Muusaha suraanahay ama mahadiro idil maarraweynta aanahay mid uun weeye dhaxalkood. Meydkayaga haddii wadar mid aan nala ka reebayn, maslaxad waxaan noqon maya baanu leenahay.
Waxaanu ku sugannahay Ceergaabo. Waxaanu rabnaa masiirkayaga iyo taladayada inaana cidna aanan uga dambayn, annagu aanu leenahay.
Beesha Cabaas Muuse ee Suradir oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo kusoo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey uga socday, waxayna beeshu ka warbixiyeen ujeeddada shirkoodu daranaa oo ay ku tilmaameen mid ay aayahooda kaga tashanayeen, iyagoona geesta kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariin u diray uguna baaqay in masiirka beeshooda aanay cidna u daba fadhiisanayn, islamarkaasina ku sugayaan magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ugaas Axmed Ugaas Jaamac Sarcade, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Maxamuud, Guurti Cabdiraxmaan Xasan Xujaale iyo Guurti Yuusuf Maxamed.
Anigoo ah Ugaas Axmed Jaamac Sarcad ee ah beesha Cabaas Muuse ugaaskoodii, beeshaasoo ah beesha Cabaas Muuse Suradir ee degta gobolka Sanaag Bari, khaasatan Badhan, Hadaaftimo, Laasqoray iyo Bendersamo iyo nawaaxiga la xidhiidha. Maanta halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa ama shirka iyagu ku saabsan yahay shirkii nooga socday degmada Ceerigaabo ee beeshu ku tashanaysay ee maanta noo soo gebagaboobay, nuxurkii ka soo baxay inaanu maanta halkan ku soo gudbinno, oo ah annagoo beesha Cabaas Muuse Suradira oo intaasoo degaana degan. Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa dowladda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo iyo golayaasheeda kala gedisan. Waxaan u fadhinaa ama ka doonaynaa, annagoo soo dhoweynaynaa lana shaqaynaynaa, horena ula shaqayn jiray. Beeshu waxay leedahay, waa sida beelahoo kale, waxay leedahay xaquuq masiiri ah oo ay ku leedahay dowladda Somaliland. Waxaanu maanta ka doonaynaa dowladda Somaliland masiirkii aanu ku lahayn oo beeshu ku lahayd oo xaquuqda ahaa inaanu ka helo. Maantana ula fadhi aanu u fadhino, cidna aanaan u daba fadhiisanayn haddii aanu nahay beesha Cabaas Muuse, waana ka sugaynaa dowladda.
Waxaan ahay caaqilka beesha Cabaas Muuse, Axmed Maxamuud Nuux. Waxaanu halkaa ka soo gudbinaynaa, waxaanu soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay, khaasatan golayaasha intay ka kooban tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka doonaynaa Jamhuuriyadda beeshu waxay xaq iyo xaquuq u lahayd diyaar baanu oga nahay inaanu ka helo. Annaguna wixii jamhuuriyaddu nooga baahan tahay diyaar baanu la nahay.
Waxaanu fariin u diraynaa xukuumadda Somaliland, uu horeeyo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, in beeshu ay ka mid tahay beelaha lagala tashado gobolka oo aan cid keliya taladu ka goyne ay talada wax ku leeyihiin. Taana waxaa u daliila ama ka markhaanti ah taariikhda. Ingiriiskii ayaa doonayey inuu gobollada ama mandaqadda ay beeshu degto galo. Odayaashii markaa halkaa joogay ayuu u yeedhay inay saxiixaan. Waxaa diiday odayaashii beesha Cabaas Muuse Surre oo uu hogaaminayey markaa Ugaas Jaamac Sarcade iyo odayaal badan oo kale. Magaaladaynu maanta joogno waxaa lagu soo xidhay ugaaska Ugaas Jaamac iyo Jaamac Faarax iyo odayaal kale oo markuu ka gebiyeeyey isagoo diidan Ingiriiska Uu yidhi ugaasku, cadaab qamara naartii haddii lagu qaxweynaayo ama aniga lay qoonsaday oo lay qurgoynaayo, qoladaanu nahay boqolaal haddii laga qasaasayo, qaynuun waxaa nagu ahayn qaadan kari mayno. Annaguna waxaanu leenahay Muuseha suraanahay ama mahadiroo idil maarraweynta aanahay mid uun weeye dhaxalkood. Meydka yaga haddii wadar mid aan nala ka reebayn, maslaxad waxaan noqon maya baanu leenahay.
Shirkan oo aanu maanta soo gebagabownay, waxaanu salaamaynaa marka ugu horreeya madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waxaanu ku sugannahay Ceergaabo. Waxaanu rabnaa masiirkayaga iyo taladayada inaana cidna aanan uga dambayn. Annagu aanu leenahay ugaaskii waa fadhiyaa, nabadoonkii waa fadhiyaa. Shirkaas wuxuu ku isman yahay inaanu soo dhoweynayno dowladda imanaysa halka Ceergaabo, aanuna joogno wixii dana oo guud ahaanna aanu ku soo dhoweynayno.
Waxaanu halkaa annagu aanu halkaa u nimi inaanu soo dhoweyno shirka madaxda imanaysa ee Somaliland uu Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay. Cidnana duri mayno annagu, cidnana eedayn mayno. Waxa weye masiirkayaga iyo dantayadaanu ka tashanaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.